Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Musharaxa madaxweyne, musharaxa madaxweyne ku-xigeen, hoggaanka xisbiga, marti sharafta, ee odayga weyn ee qaranka Somaliland Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay shirkan quruxda badan leh ee soo qabaqaabisay, tacabka badanna runtii gelisay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dhexe oo inuu shirkani qabsoomo qayb weyn runtii ka ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xogayaha guud oo isaguna qayb weyn ka ahaa inuu shirkani inoo qabsoomo. Dhammaan howlwadeenadii xisbiga iyo saxaafadda madaxa bannaanba waan u mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn oo maalin aanu xaqiijinayno musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani yeelanayo oo loo cusboonaysiinayo mar labaad, iyadoo ayaamaha ama bisha bilaha soo socda oo ay ka harsan tahay dhowr iyo 60-ka cisho si rasmiya u noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Qaranka Somaliland waxa uu sugayaa maalintooda. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa gurmadkooda. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa sidii ay dalkan iyo dadkan u badbaadin lahaayeen. Horumarka iyo dib u dhaca, horumarkii aan u baahnayn inaynu hiigsanno, dib u dhaca inagaga yimiday ee xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan u geysteen, raggii ka badbaadin lahaa baynu xaqiijinaynaa 2da bilood ka bacdi haddii aan la yidhaahdo. Somalilandna waa u bushaaro. Anigu waxaan afhayeen ka ahay xisbiga Waddani, waxaan afhayeen ka ahay xisbiga Waddani oo rajada shacabka Somaliland. Waxaan afhayeen ka ahay xisbiga wadajirka Somaliland, dadkeeda iyo dalkeeda isku haynteeda ka talinaya. Kama ihi afhayeen xisbi laga dhex caayo bulshada Somaliland oo lagu kala qaybiyo. Kama ihi afhayeen xisbi nin dadka caaya ama madaxda iyo cayaanta Somaliland caaya lagu sheego mujaahid qaran. Mujaahidiintu kuwii ay naqaaneen loo dagaalamaya laga hadlayay mayan ahayn. Shalay waxaan arkaynay madaxweynaha oo ninka Somaliland shacabkeeda aflagaadeeya, ee culimmadeeda aflagaadeeya, ee mas-uuliyiinteeda aflagaadeeya inagu lahaa wuxuu ka mid yahay waa mujaahidiintii mujaahidiinta. Ceeb miyaanay qaranka ku hayn? Ceeb miyaanay ku hayn? Xisbiga Waddani lagama caayo madaxda Somaliland. Xisbigu waxa uu taagan yahay bahweynta Somaliland, waxa uu isku hayaa dhammaan shacabka. Waxaynu doonaynaa xisbigani inuu u gurmado dhammaan lixda gobol ee dalka. Gobolka maqan ee inaga hadhay ee xukuumadda Kulmiye reebtay inaynu ku soo celinno Somaliland xayndaabkiisii. Waxaynu ognahay inaan khayraadka dalka, horumarka dalka, ee dhaqaalaha dalka halka lagu bixinaya inaan loo sinayn. Burco kamuu hadal waxa horumar la yidhaahdo, waxa uu kala hadlay qaranka difaaciisa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu qaranka ma difaaci kara, waxa difaaci doona difaacayna xisbiga Waddani oo qayb weyn ka ahaa in qaranka la difaaco. Waxa uu tegey Boorama. Kulmiya inaanu xishoon baan idiin sheegayaa. Markii toddobaad waxay dhagax dhigeen airportka gobolka ee magaalada Boorama. Xataa kama xishoodaan ma idhahdaan sanadkii horead dhagax dhigteene balkan ka daayo ciid dhiga ma idhaahdaan. Sanad kasta dhagaxii bay ku celiyaan. Dalku sidaasuu u wada hadhsan yahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland u sheegayaa oon ugu bushaaraynayaa, ayaamo kooban baa inoo hadhay. Bushaaradiinusuna waa inuu yimaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codkana waa inaynu u wada qaadno oo aynu wada sinno labadaa musharaxayn maanta halkaa ku cumaamadina haddii la yidhaahdo. Soo dooran mayno? Diyaar ma tihiin? Ma beddelaynaa Kulmiye? Aad baad mahadsanta.